Wararka ka imanaya degmada Kuudhaa ee Soomaaliya ayaa xaqiijinaya in kooxda Al-Shabaab ay saaka salaadii subax ay weerar culus ku qaaday saldhig ciidan oo ku yaala halkaasi, kaasi oo ay deganaayeen ciidamo ka tirsan Kenya, balse maanta ay ka baxeen ciidamadaasi Soomaaliya iyo kuwii Kenyaanka ahaaba. Wararka ayaa sheegaya in ay Al-Shabaab si buuxda ula wareegtay saldhigga iyo weliba tuulada Kuudhaa, halkaasi ilaa hadda ay ku hayaan gacanta. Waxaa sidoo kale lasoo warinayaa in duqaymo diyaaradeed lagu qaaday degmada Kuudhaa. Maamulka deegaanka Jubbaland weli may xaqiijin tirada rasmiga ah ee khasaaraha iyo dhimashada iyo dhaawaca iskugu jira ee ka dhashay dagaalkaasi. Dhacdadan ayaa muujinaysa sii xumaanshaha amniga Soomaaliya, xilli madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliyana uu ku mashquulsan yahay safaro joogto ah oo kula dagaalamayo jiritaanka iyo aqoonsiga Somaliland, iyadoo muddadii uu xilka hayay ay ka harsan tahay qiyaastii 3 bilood oo keliya. Firaaqa amniya hoggaanlaanta Soomaaliya ayaa sii kordhinaysa cabsida laga qabo in kooxaha argagixisadu ay la wareegaan maamulka Muqdisho.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.